Ma ahan wax ku cusub dalka Hindiya inay dhintaan dadka ku safraya jidadka riskiga ah ay isticmaalaan gaadiidka noocyadooda kala gedisan, balse dhacdadii maanta ayaa kusoo aadaysa xilli darawalka gaariga waday dadkii u socday ka qaybgalka xaflad aroos oo ka dhacaysa galbeedka Hindiya uu lumiyo kontaroolka gaariga baska ah uu kaxeynayay oo guud ahaan ay saarnaayeen ku dhowaad 28 qof ayaa isku dayay inuu gaariga ka gudbiyo mid ka mid ah buundooyinka halista badan ee gaadiidka isticmaalaan, taasoona sababtay in gaariga uu ka dhaco buundada kuna geeriyoodeen 24 qof oo 10 ka mid ah ay yihiin haween, sida uu sheegay taliyaha booliska degmada Bundi ninka lagu magacaabo Master Sharif Ajmena. Dhanka kale, waxaa jirtay in dadka ku nool tuulooyinka ka agdhow aagga buundada baska uu ka dhacay lagu arkayay iyaga iyo shaqaalaha badbaadada iyagoo dadka meydadka ah kasoo saaraya webiga uu kor marayay wadada buundada ah ee baska uu ku safrayay. Sidoo kale, dalka Hindiya ayaa diiwaangelisay in ka badan 150,000 oo wadooyin khatar ku ah isticmaalka gaadiidka dadweynaha ayaa sanad walba dowladda Hindiya lagu eedeeyaa inay si xun u hagaajiyaan, iyadoo dhanka kale shacabka isticmaala wadooyinkaasi khatarta badan dowladda ku eedeeyeen inaysan tixgelin siinin dayactirka wadooyinka iyo buundooyinka, taasoona keentay in mar walba nolosha dadka isticmaala wadooyinkaasi ay ku sugan yihiin xaalad khatar gelin karta in malaayiin qof ay noloshooda ku waayaan sanad walba.